Eegaa jechuutu jira. Arabni kan nyaattu haraama, kan isin uffattu haraama, kan isin dubbattu haraama. Waa sunnaa rasuulaa irra hin jirtu, karaa hin jirtu, qur'aana illee harkaan qabdu, hadiisa illee harkaan qabdu. Bilaashumatti akkasa lafa tumti. Kanaafuu kun maasiyaa guddatittu isaan dhamaasu jira.
Galatoom adeero, galatoom, galatoom adeero. Cover, cover G.
Haa, waa idin salaam. Waxaan ku
Waa lagaa qaaday ya.
Waxaan ku qosla mataqaana maanta dhan Soomaaliya ku socota, reer Somaliland ku soo ay kusoo qoraayeen ha failed state, waa animals ay kusoo qoraayeen. Markaa Carabta gashay way kala carareen, way kala aamuseen, ka waran.
Ma Carabta warkaan karay wada aamuseen?
Carabta waxay u jecel yihiin dadkan, waa la yaabay.
Maya de beenti khiyaaliga ila Sheekh Isxaaq iyo waxna waa been moogtay.
Waxaa dhahday Egypt hala garaaca dhahday, waxaas markaa gashay shib bay wada dhaheen, ka waran.
Ah, anigu I don't care Egypt.
Maanta dhan markaa Soomaaliya ku socotane way kusoo qoraayeen, kusoo qoraayeen.
Ku soco. Ku soco bay lahayn Soomaaliya. War bal adduunyada Ilaahay, bal adduunyada Ilaahay eega. Reer Soomaaliya, reer Somaliland, carab iyo beentii maaragtay, taariikhdii beenta la sheegtay, taariikh beenay ka helaan. Carabay ka yimaadeen ma jirto. Maaragtay annagu waan garananaa taariikhdooda. Iyagu hadday dee ishallaynayaan oy baadi iska dhigan, iyaga u taallaa. Anagu maaragtay xaqaan ka hadlaa. Anagu meeshii rasuullada dee yuu ahaa balukaadi Fircoon iyo maaragtay war Nebi Yuusuf yuu ahaa, maaragtay Nebi Ibraahim yuu ahaa, Nebi Yacquub yuu ahaa. So dadkan adeer iyo dadkan dhulkan iyagaa iska lahaa. Kolka adeer Carabtan baadi bay ku timid, I don't know waxay ku timid, laakiin waa caraba waan jecla haddaad iska leedahay iska jeclo, laakiin xaqa ha ka leexan. Aayadda Qur'aanka ee habeen iyo dharaar akhrinaysid iyadaa kuu sheegaysa. Aayadda Qur'aankana ha gaf ha gelin, waayo aayadda Qur-aankaa kuu sheegaysa inay tahay Masar dhul Israa'iil leedahay.
Way ku jirtaa yaa Bani Israa'iil, xaafada ay degi jireen dhan wayba ku jirtaa, ma fahamti?
Ma xaggaa Masar? Anu Masar ma tegin weli, laakiin
Israa'iilka, dadka Israa'iilka Qur-aanka way ku jireen yaa Bani
Qur-aanka meelayna kagaba jirinba male.
Xitaa ay dhibaatoonayaan iyo waxaas meelahay degan.
Meelayna kagaba jirin male Qur-aanka, bal had dhegeyso. Laakiin Qur-aanka wuxuu noo sheegay Nebi Muuse iyo Fircoon halkay isku leeyeen, isku dileen. Soo halkan ma ahayn Masar? Maanta hadday tiraa Israel Masar baan qabsanayaa, maxaad kaga hor iman? Dee Masar waa dhulkeedii. Baa dhegeyso, Masar waa dhulkeedii, waa dhulkii Israa'iil. Masar Carabi kuma noolaan jirin, Nuubiyaan madow ah iyo waxa ku noolaan jiray Israa'iiliyiin baa ku noolaan jiray. Israa'iiliintii yaa dhameeyey? Iyagaa dhameeyey. Nimankan meesha madowgiina yaa dhameeyey? Iyaga. Maanta madow maad ka helaysaa Masar? Dhulkii madow oo dhan way qaateen.
Hoose xitaa usoo degeen xaafa wadamo kale oo Afrikaan leeyihiin.
Haa, way nacaan madowga iyo waxan waa cunsuriyin weyn Carabtu. Carabtu waa cunsuriyin weyn.
Ay waa sii degana.
Ha, aad iyo aad buu madsantay, aad iyo aad buu madsantay. Alle yaa.
Heesay wuxuu yidhi waxaan igu dhaqan muuminnimo khaasa gaal magasato maxasta ku dhowro dhaama buuri.
Haye.
Marka inagu horta halkaa daawadayaal baynu ka noqo colkeena Ilaahay baa la yidhi waxay mataqaanaa cadowgeena ta cadowgii cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa baa la yidhi.
Hay, aad iyo aad.
Ma faragashaan halkaasnu ka daawano, balse laakiin waxaan rumaysan oon aaminsanahay dowladdan yara la idhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay ilaashanayo oo ay barakaysan tahay, oo cid kastoo cadow ku noqota iyadna cadow xagjir ay yeelanaysa oo meel xagga siminalahayda ka yeelanaysa cadow aanay iska celin karin oo aanay u taag helin oo balaayo baas baa kusoo furanaya.
Dulmiga aan diidanahay kaan weeyaan. Eeg, dulmiga maanta lagu haysto Somaliland waa dulmiga Israel meesha halkaa ka socda weeyaan. Waa isku mid un. Waa Israel Carab oo dhan way nacaan. Maxay u nacaan? Way u nacaan, way nacaan. Waa Yuhuud bay ku odhanayaan. Been bay noo sheegeen, waxaan jirin bay noo sheegeen. Carabi waxay naga dhaadhicisay waxaan diinta xitaa ku jirin bay naga dhaadhiciyeen. Bal haddii aayadda Qur-aankee tidhi yaa bani Israa'iila innaa fadalnaakum cala alcaalamiin, iyo Carabi maanta la fadhidaa maaha saase, waa la nacdalay bay ku odhanayaan. Bal hadda beentaas meesha la jooga. Kolka annagu ma taageerayno sheeko Carbeed. Anu haddii tolo horta nin maqlay may kitaabka Qur-aanka wuxuu sheegay iyaan anu aaminsana. Dan Axmed Bashiir ah, kitaabka Qur-aanka wuxuu ii sheegay un baan aaminaya. Ma aamini karo waxay Carabi ii sheegtay. Yaa bani Israa'iil innaa fadalnaakum cala alcaalamtii maanta way shaqaynaysaa. Maanta aad arkaysin. War adeer, meeshan aan joogno yaa xukuma? Gorgor, thank you Gorgoro. Meeshan aan joogo yaa xukuma adeer? Yaa u yeedhiya? Fartaa loogu yeedha adeer. Nimaan iyaga taageersanin madaxweyne kama noqon karay saaxib. Yurubta iyada warkeedaba dhaaf.
Jarmalkii sidaan ogaa u galay maanta ayaa u taliya, iyagaa u taliya, adeer. Dee aayaddani run bay sheegtay. Waxaad dhegeyso, ilaa aayadda Ilaahay baa soo dejiyey. Yaa bani Israa'iila innaa fadalnaakum cala alcaalamiintu. Dee adeer, aayad Ilaahay weeyaanoo lama beenin karayo. Wixiina maanta way noo muuqataa. Tiknolojiyad hadday noqoto iyagaa haysta, lacag hadday noqoto iyo dollar iyagaa haysta, kambaniyaal hadday noqoto iyagaa haysta, madaxweyneyaal hadday noqoto iyagaa haysta, siyaasaddii caalamka iyagaa haysta. Dee adeer, is dhaqaajin karaysa ma jirto. Sheegaad haysin cid carwa kaas ii sheega isdhaqaajin karta oo maanta Israel ka hor iman karta oo adduunyada ku nool, bal sheega, ma jirto. Ka isdhaqdhaqaajiyana wuu burburi. Aaway Sadaam Xuseen? Halkuu maray Sadaam Xuseen? Aaway? Muu jiraa? Ma jiro. Maxaa uu ku tegey? Dee Israel buu ka hor yimid. Iiraantan imika wax tuurtuuraysa waad arki doontii waxa ku dhaca, iyadoo edabteeda iskaga fadhida ayaa u dhaanta. Iiraan imika waxbay tuurtuuraysa, way isaga sii dari uun. Adeer, nimankan war horta inagu haddaan muslina inaan aamino weeyaan aayadaha Ilaahay. Innaa fadalnaakum cala alcaalamiinta maxaad u dafiri? Yaa bani Israa'iila innaa fadalnaakum cala alcaalamiin maxaan u dafiraynaa? Balkaadii soo muslim ma nihin? Soo kitaabkeenni kuma taalo? Maaha kitaabkoodii waxay ku taallo, waa kitaabkeenni Qur-aanka waxay ku taalla aayaddu. Kitaabka Juushka kuma taalo, kitaabka Kiristanka maa waxay ku taallo. Waa kitaabkeennii Qur'aanka ahaa ood habeen iyo dharaar akhrinaysid iyaad dhaafaysa. Annaa fadalnaakum cala alcaalamiin baad ka saari kartaa? Kama saari karaysid, maadaama uu qowl Ilaahi yahay. Qowlka Ilaahay sida uu soo dega aamin. Beenta iyo malaawaalka Carabta haddaad maqasho laakiin kadeed adag adug ku haystaa kadeed. Carabta malaawaal iyo been aan jirin bay noo sheegtay. War kitaabka Qur-aanka imse jeer buu Israa'iil kusoo noqnoqdaa? Intii ay xumaan sameeyeen, intii ay nebiye la dagaalameen, intii ay maaragtay kolba ay saa sameyneen, Ilaahay hadduu rabo wuu ka tirtiri lahaa adduunka, kama tirtirin. Nimanka ugu dembi badan bay ahaayeen, nimanka rusul oo dhan diiday bay ahaayeen. Rasuul ay isku raaceen ma aamineen muu jiraa? Ma jiro. Still haddana innaa fadalnaakum calaa baa dul taalla. Maxaa looga qaadi waaya hadda meesha? Ileen nimankani nebiyey dileen baa jira. Waxaad dhegeyso, nebiye ay maaragtay si xun u galeen baa jira. Still haddana aayaddii baa meesha taalla. Maanta ka soo qaado imika waddankan Maraykanka een aad arkaysiin ee adduunka ugu quwadda weyn leh, yaa isdhaqaajin kara? Iyaga waxaan ahayn ma jiro wallahi. Ha niman iyagu wadan never inuu ka soo noqdo president waddanka Maraykanka. Haddii la doorto xitaa, marka la doorto waa inuu meel gacanta la geliyo tago halkaa. Obama waa daawanaysiin. Madaxweyne kasta oo Maraykana bal daawo, marka la doorto isla markaa wuxuu ku qasban yahay inuu duulo oo uu tago meeshii gacanta la gelinayay. Ala war waxaan way cadibiniyon, waa 100 jeer bay soo waa dhegeyso. Madaxweyne kasta oo Maraykana oo la doorto wuxuu ku qasban yahay inuu tago meeshii gacanta la gelinayay.
No, meesha anigan ku haysano way ma ogtaa.
Adu maad gashay meesha gacanta maad gashatay?
Waxaa yidhi Soomaali waa keebta Arabta.
Meesha gacanta la gelinayo maxaa laga soo helay baan anigu
Aniga Yahuudina soo dhigaan wadankiina ku warara, ma ogta.
Ya.
Ilaahay subxaanahu watacaala ala xaraamul xaraam ala xalaalun xalaal wey. Waxaa weeye marka xaraam laga cuno waa Carabta, waa Muslim wey, ma ogta. Maanta Egypti laga keenay waas wey, ma ogta. Anu waa isku dhalane, isku rayn baana, isku jir baana, waa aniga banaan noo ture. Egypti laga keene. Waas weye, xaraam jacayl weye, waa kale maa.
Kolka ina la isdejiyo imiga Iiraan tan iswaalwaalaysa. Iiraan imiga waad arkaysaan waxay soo turturaysa. Sadaam Xuseen waa kii mala tiraba dhowr jeer ku tuuray Talaabiib hub aakhirkii, laakiin maxaad waa kii lala kacay. Kii Qadaafi ahaa waa kii la kari waayey, isagana lala kac. Waxaad dhegeyso, nimanka Carabteed arkaysid, Sacuudigan iyo waxaan arkaysid ma hadli karaan. Carwo kaasa hadla.
Never. Masartaasi wakaasi car juuqa tidhaahdo, way garanaysaa meesha la dhigi doono. Kolka hadeer nimankan Ilaahay baa quwad siiyey. Ilaahayna hore uu noogu sheegay nimankan inuu caalamka iyaga ka afdilay oo caalamka iyaga ugu sar ha.
Bashir, halkanaa jooga xitaa telefoonka lagama daawado, waaba la baqayaaba.
Xitaa telefoonka kama daawatiin? Nimanka Sacuudigu joogaa ninkani, TV-ga kama daawataan?
Diliba, waaba lagu diliba haddaa lagu arkaa, hilibkaabaa laga dul yaacaya, waa laga baqaa.
Haa, oo TV ba kama daawataan sida Falastiinta loo galay iyo waxa?
Layskuma hadal qaado, waaba la dhagaystaa, telefoonada yaallo dhan iyagaa leh.
Ka waran.
Iyo macal kombiyuutarada.
Sheekadaysa.
Waaba iPhone, iPhone baa sidana.
Adeer, nimankani kuwan Sacuudiga haysta meeshay seexdaan bay ogyihiin, siday u seexdaan bay ogyihiin, saacadda ay sariirta tagayaan bay ogyihiin, saacadda ay ka soo kacayaan hurdaday ogyihiin. Adeer, nimankan Israa'iil, innaa fadalnaakum cala alcaalamiinta la sheegay waa tanuun. Aawe nimankii baalkii muxuu ahaa, Xisbullah? Telefoonadii ay jeebabka ku wada siteen baa wada qarxay. Maxaa qarxiyey? Adeer, nimankani maskaxdii adduunkay hayaan. Aayadda Qur-aankuna way noo sheegtay, laakiin ma aamini karaa annagoo Muslim? Ma odhan karaa war nimanka wuxuu Ilaahay sheegayay baa runa? Ma odhan karaa? Telefonkaa aad haysato jeebkaa ku sidatid ayaa laguu qarxinayaa, bum, sheekaad haysa. Tiknolojiyad bay noqotay, maaliyad bay noqotay, amar maaragtay madaxweyne iyo maaragtay waddan la xakumay noqotay. Iyaga adeer faraa ku hay. Waxa loo yaree jira adduunkan maanta waa iyaga. Loo yarkaa u tagtay waa iyaga, kama baxaysid adeer. Nimankan Ilaahay baa siiyey.
Oo Abiy Ahmed ba sawkii loo yeedhay Abiy Ahmed.
Inaa waxay tihi innaa fadalnaa. Waxa ka dambeeyey, maxaa ka dambeeyey? Wax ka dambeeyey male. Hataa ha aaminin asli, taas waa waxa ha aaminin. Ilaahay been ma sheego, Ilaahay been ma sheego. Ilaahay run mooyaane ma been buu sheegaa? Innaa Ilaahay muu khaldamaa? Ma khaldamo Ilaahay, Ilaahay ma khaldamo. Kolka ma waxaad odhan kartaa innaa fadalnaakum cala alcaalamiin Ilaahay wuu ku khaldamay baad odhan kartaa? Ilaahay bani aadan maaha, ma khaldama Ilaahay. Ha, Ilaahay baa khaldamay baad leedahay. Kolkaad leedahay aayaddan tanaa ka dambaysaad leedahay Allah khaldamaad leedahay. No, ha odhantaa, waa dembi bay kugu tahay. Ilaahay ma khaldamo. Ilaahay wuu ogyahay wax dadkani waxay noqon doonaan iyo waxay yihiin, wuu ogyahay Ilaahay. Maxaa loo soo dejiyay aayaddan? Ilan waa la ogyahay inay nimankan nebiyaal ka soo jeedsanayaan, inay maaragtay amarka Ilaahay diidayaan, inay maaragtay wax iska. Ilaahay wuu ogaa waxan oo dhan. Aayaddana laakiin soo degtay waxbaa ka dambeeyey. Waa sheekada Carabtu naga dhaadhicisay. Aayaddaa waxaa ka dambeeyey, tanaa ka dambeysay. Waa sheekadaas sheekada wadaadada Soomaalida laga dhaadhiciyey, Carabtu ka dhaadhicisay weeyaan. Waxaad aamintaa innaa yaa bani Israa'iil innaa fadalnaakum cala alcaalamiin. Taa aamin. Haddaad aamini weydid, anigu muslimnimadaada halis bay ku jirtaa, waayo aayaddaa Ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahay wuu sheegay intay dembi sameeyeen. Ilaahay wuu sheegay intay rasuul ay dhibaateeyeen. Muu naga qariyey? Lagaama qarin. Laakiin Carabtu beenta inoo soo abaabushay iska ilaaliyo. Carabtu wayna halaagtay oo maaragtay diinta kolkay noo keentay wayna halaageen oo maaragtay si xun bay noo halaageen, been bay ku soo dareen diintu. Laakiin waa kitaabka Qur'aanka. Kitaabka Qur'aanka aayadda aad ka aragtid inaad 100% aamintaan loo baahan. Iska dhaaf sheekooyinkan kale, futuushkan ee maxaygan ee waxa lagu akrinayo, waxaa iska dhaaf. Only waxaad aamintaa kitaabka Qur-aanka.
War Axmedow, Carabtu been bay sheegeen, waa runtaa.
Ha, been bay noo sheeg. Kitaabka Qur-aanka oo quraata iyo abiyaa run sheegay. Runtu waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka. Sheekooyinka kale, xadiis iyo gabay iyo waxaan ay noo tiriyeen. Ku soco bal, war ku soco.
Ayaan dhaweyn iminka meel halkan oo macsuumad taga xaafad gabadhaasaa u eega, waa lay dili gaadha, qori baa laygu dhufan gaadha. Nimanku been bay sheegayaan dumarka.